Anaga wayna gumaysataa, dowlad bay idin tahay baan leeyihin. Anaga dowlad Etoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaada, na gowracdo, dadkanaga rugtay weeyaan. Oo hadii dadkanaga kala sariigtay. Dowladu waa tii dadka sharfisa, waa tii dadka soo dhaweysa, waa tii waxaysa. Anaga Etoobiya wayna halaagtay. Etoobiya hana laga qabtaan leenahay. Anaga Etoobiya anaka iyo ka codsi ka taaganahay, Itoobiyana laga qabtaa anaga codsi ka taaganahay. Murugiyo ciil baan taaganahay. Wadankayga markaan soo xusuusto oo maskaxda waxay dhimaya, markaan wadankayga soo xusuusto murugada maskaxda waxay dhimaya, iyo gabdhihii maxaabiista markaan soo xusuustay, wiilashii.
Wuu ka yar horreeyey. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay. 2 sanaa waqtigaa ka dambeysay, meel Dir Dhabaagteeda oo ka yar sokayso halkaasay ku dileen aabahay.
Caalamada marka Etoobiya ay jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkaysa yidhaahdaan ee tagtaan hadda Etoobiya, markay tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaada, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa laga guri, gaari baa didan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadirada qabsadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa hadira intaa waxay dhahayaan goordha kuwan weytay markay tagaan anna waanu idin gowrici. Haddaad wuxuu sheegtaan markay saa u dhaqaaqaan, anna waanu idin gowrici. Marka haddaad waxaan fiicni mooye haddaad xumin nagu sheegtaan, in caalamada annaga Etoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daaya la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay-adda xuquuqda bini'aadmiga u doodaay noo timid. Hadday noo timiday waana la kala xaseeyey. Annagoo 1900 oo ruux ah yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Ehelkay iyo reerkanaga iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Etoobiya aad iyo aad ay u fara badnay. Marka Etoobiya aad iyo aad bay dhibtay. Markay aabahay dishay waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Markii dambena walaalkay bay dishay, markii dambe in adeerkay bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay imanisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumaatay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeen iyo gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeen u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Dad soo baxsaday oo anagoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanin iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidnaba lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatay oo waan.